Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodda ciidan gacantiisa soo geliyey kadib shaki xooggan oo uu ka qabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa. Khayre oo caqabad xooggan ku ah soo magacaabista golaha wasiirada iyo dhaqdhaqaaq culus oo uu ka wado beesha uu ka soo jeeda dhexdeeda. Dani oo digniin culus ka soo saaray weeraro Al-Shabaab ay la damacsan yihiin magaalooyin ay ka mid tahay Garowe. Xog xasaasi ah oo muujinaysa Xasan iyo Xamse in go'aan rasmi ah ay ka qaateen guud ahaanba jagada laysku hayo ee xilka wasiirnimo ee mid ka mid ah beelaha dega Muqdisho. Al-Shabaabna waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka uu ka soo jeedo ninkii isku qarxiyey magaalada Jowhar dhowaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 31-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodda ciidan gacantiisa dib ugu soo celiyey xilli shaki badan laga qabay saraakiil uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tababar usoo xiray maanta dufcaddii afraad ee Leyli Sarkaal iyo dufcadda shanaad ee Leyli Sarkaal ku-xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qalabayn iyo tayeynba ay la garab istaagto iyagoo kaashanaya ciidamada Turkiga iyo weliba guud ahaanba dowladda Turkiga si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo ka soo baxa shuruudaha xilligan ay kula wareegi karaan guud ahaanba amniga dalka. Hirgelintii dugsigan waxa ay bilow u tahay in waqti dhow aan gaarno inaan si buuxda gudaha dalkeena ugu tababarno ciidankeena. Waan u mahadcelinaynaa waalidiinta, walaalaha iyo qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwa ka horeeyeyba. Waxaana uu sheegay in halkan ay ka baxeen ciidamo tiro badan kuwaasi oo tayo xoogan leh. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay khudbad uu ka jeediyey saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeennada, taasi oo si toosa khudbaddaasi uu ugu hadlayey waxqabadka looga doonayo xilligan islamarkaana Soomaali uga fadhiso guud ahaanba ciidamada tababarka loo soo xiray. Dhankooda saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa soo bandhigay dhoolatus cajiib ah oo ay ku muujinayeen aqoontii ay xambaarsanaayeen tan iyo markii ay halkaasi ku xaraysnaayeen dhowaanahan. Waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay inuu yahay shakhsi ay ka go'an tahay tayeynta ciidanka xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale ku weheliyey socdaalkiisa xerada Turkisom, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in dowladda Turkiga abaalkeeda aysan iloobi doonin xilligan Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa caqabad xooggan waxa uu ku noqday in xilligan lasoo magacaabo xukuumadda, isaga oo la aaminsan yahay in galaagal uu ku dhex leeyahay odayaasha dhaqanka beeshiisa oo diidan kuraasta qaar ee wasiirada in la siiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa noqday shaqsigii ugu horeeyey ee xubin ka ahaa golihii midoogii musharaxiinta oo caqabad ku noqda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo 100 cisho aan gaarin. Xasan Cali Khayre ayaa durbaanka qabiilka u garaacaya sida wararku ay tilmaamayaan in laga hor yimaado ansixinta golaha wasiirada, isagoo taas u aaneynaya inaan lagala tashan shakhsiga beeshiisa ku matalaya xukuumadda iyo inuu diidan yahay Xasan Macalin Maxamuud oo Villa Soomaaliya ay wadato. Dagaal midhicireedka Khayre uu kula jiro Xasan Macalin Ayaa salka ku haya ballankabax uu Farmaajo ku sameeyey xisbigii Daljir doorashadii 2017-kii, kaasoo u ballanqaaday xilka ra'iisul wasaaraha, kadibna u magacaabay Xasan Cali Khayre. Xubnihii Daljir ee uu hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana qayb uu ka ahaa Xasan Macalin, ayaa hadda waxay intooda badan u xubsiibteen dhinaca mucaaradnimada. Xasan Cali Khayre ayaa arrintan loo arkaa in saameyn xooggan ay ku yeelanayso xiriirkii ka dhexeeyey isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wuxuu si toosa isugu soo banbixiyey in arrintan uu saameyn xooggan ku yeesho. Haddaba xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in go'aan rasmi ah laga gaaray jagada kursigaasi wasiirnimo ee beesha Xasan Cali Khayre ay leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in la isku waafaqay in Xasan Macalin Maxamuud uu ka mid noqdo golaha wasiirada. Xogta ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda laga dhigi doono Xasan, iyadoo dood xooggan ay haraysay maalmihii aynu ka soo gudubnay jagadan iyo shakhsigan sida loogu dhiibayo, maadaama odayaashiisa dhaqanka ay ka hor yimaadeen in la siiyo Xasan Macalin xilkan. Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo taageersan oo aad u diidan ayaa dhiilo la taagan bannaanka, islamarkaana tilmaamaya in Xasan uu kaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud uusan beel matali doonin. Wararka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Xasan Macalin uu garab weyn ka helay saacado ka hor shakhsiyaad miisaan culus, islamarkaana Xamse Cabdi Barre loo sheegay ninkan inuu qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aqbalay in Xasan Macalin uu mudan yahay golaha wasiirada inuu ka soo dhex muuqdo, maadaama uu yahay shakhsi aqoon weyn leh. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ka mid ah dadka sida weyn u akhriya siyaasadda ayaa waxa uu soo qoray qoraal kooban, kaasi oo dad badan ay ka aragti dhiibteen. Wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi: "Ha ceeboobina, wasiir waaye Xasan Macalin, adkaysta siduu u adkaystay markaad tidhaahdeen uma tartami kartid kursigii uu ku fadhiyey." Danjire Cabdiraxmaan Nuur Diinaari ayaa sheegay in xubnaha diidan in Xasan Macalin laga dhigo wasiir ay walaalkood u tufaan lana siiyey xilkii uu doonayey, xukuumaddana laga dhex arki doono. Wixii intaas ka harsanna wuxuu tilmaamay shakhsigii damacsan inuu yahay shakhsi xilligan wax kale diyaar u ah. Dani ayaa digniin culus xilligan ka soo saaray khatar xooggan oo ku soo wajahan deegaano ka tirsan maamulkiisa, gaar ahaan Garowe ama Boosaaso, oo ay damacsan yihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laamaha ammaanka maamulkiisa ugu baaqay inay ka feejignaadaan weerar uga yimaada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo wada damac ku aadan sidii ay xadka Itoobiya uga tallaabi lahaayeen. Dani ayaa sheegay in shacabka iyo maamulkiisa looga baahan yahay in ay il gaara ku hayaan habka cusub ee Shabaab ay u weecisay dagaalkeeda, wuxuuna soo jeediyey in midnimo la muujiyo si loo wiiqo khatarta kooxdan. Dalka waxa uu ku socdaa xaalad runtii u baahan in si dhow loogala socdo qaybaha kala duwan ee dalka si loo muujiyo feejignaan amni. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama Itoobiya waa wax cusub, shacab iyo ciidan in la muujiyo feejignaan iyo garab istaag. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimo muujiyaan, cadowgoodana iska dhiciyaan oo dowladooda ay difaacdaan, ayuu yidhi Dani. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli Al-Shabaab toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay weeraro joogta ah ay ku hayaan xadka ay wadaagaan Bakool iyo Soomaali Galbeed, islamarkaana ay isku dayayaan in markii ugu horreysay fariisimo ay ka dhigtaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed, islamarkaana arrintan waxaa ka soo horjeeda dowladda Ethiopia. Dad badan ayaa aaminsan in dowladaha reer galbeedka qaarkood ay ku lug yeelan karaan falkan. Al-Shabaabna waxa ay soo bandhigeen magaca iyo qabiilka shakhsigii isku qarxiyey magaalada Jowhar dhowaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 17-kii bishan ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa magaca qofkii fuliyey qaraxaasi ku sheegtay Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo magaciisa afgarashada uu ahaa Bukhaari. Ninkii isqarxiyey ayaa waraysiga laga qaaday ka hor inta uusan falkaasi ku dhaqaaqin. Hadda la soo bandhigay isagoo ku sheegay in uu Ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu ka soo jeedo beesha Jareerweyne, gaar ahaan lafta Mayaawe. Ninkan isqarxiyey ayaa sheegay in kooxda jabhadda ee Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo 4 sano ah. Waraysiga ayuu ku sheegay ninkan inuu ka soo qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qaraxa uu ninkan fuliyey ayaa ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana mas'uuliyiinta ku dhaawacmay ka mid ahaa wasiirka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed iyo weliba xildhibaano kale oo ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle. Qaraxaasi khasaare xooggan oo aad iyo aad aan loo tira koobin, hase ahaatee naf iyo maalba isugu jira ayuu geystay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.